يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران وأعزنا بالحق.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi jala wacalaa. Waxa aan jecelahay maanta inaan halkan idinka soo tabiyo qiso aad hore u maqasheen oo aan ku faafiyey bartayda Facebooka sannaddii 2015-ka, wakhtigaa oo aan joogay dalka Zambiya. Maadaama qisada muuqaalkeedu tayadu uu ay aada u liidatay, walaalo badanina ay codsadeen inaan dib ugu soo celiyo, waxaan jecelahay insha Allahu inaan halkan idinka soo celiyo. Qisadaasi waxa ay ahayd, waxaa ka sheekeeyey sheekh la yidhaahdo Cabdilmuxsin Al Axmed, ka shaqeeya dhakhtarka milatariga ee dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Sheekhu waxa uu yidhi, maalin maalmaha ka mid a annagoo dhakhtarka joogna ayaa waxaa naloo keenay nin xanuunsanaya. Ninkaa xanuunka hayay waxa uu ahaa wadnaha albaabadiisa ay halbowlayaashu ka soo galaan mid ka mid ah ayaa xidhnaa oo cilladii ay kaga jirtay. Waxa uu yidhi sheekhu, ninkii qalliin baanu ku samaynay, qalliinkii aanu ku samaynay wuu guul daraystay. Isaga oo xanuunkii sidii ugu jira oo koomadii ku jira ayaa dhowr maalmood kadib waxa aanu aragnay in beerkiisii uu soo aruurayo oo cilladii ku timi. Maalmo kadib waxaa ugu biiray in keliyihiisuna ay howlgab noqdaan. Maalmihii dambe mise xanuun baa iyana mindhiciradii kaga jira, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaraaba. Subxaana Allah, waanu yaabnay ninkan xanuunada faraha badan ee isu biirsaday ee sida deg dega ah ku dhacaya. Waxa uu yidhi, dhowr maalmood markuu ninkii sidii ahaa oo uu ku jiro qaybta dhakhtarka ee emergency-ga ayaa maalintii dambe uu soo miirsaday. Wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi, sheekhow kaalay. Waan u imi. Wuxuu ii qoray taleefan. Waxa uu igu yidhi, lambarkaa la hadal, waxaanad ku tidhaahdaa ii imow. Wuxuu yidhi, taleefankii baan qabsaday, waxaan la hadlay ninkii. Waxaan idhi, walaal, hebel hebel sow maaha? Haa, nin ku jira dhakhtarka ayaa ku doonaya oo hebel hebel la yidhaahdo, waxaanu kaa codsanayaa inaad u timaadid. Ninkii magicii markii u maqlay ayuu wuxuu yidhi, as'alu Allah an yucadibahu fi ddunya wa fi alaakhira. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in uu ku cadaabo adduunka iyo aakhiraba. Waxaan ku yidhi, subxaana Allah, war Ilaahay ka baq, miyaanad qof muslima ahayn? Ilaahay subxana wa tacaala qofka wax cafiya ayuu jecel yahay. Waxa uu yidhi, sheekhow, muddo 3 sannadood ah aniga iyo ubadkaygu waxa aanu ku habaaraynay ninka inaannu maalin kasta nidhaahno, Ilaahayow adduun iyo aakhiraba ninkaa ku cadaab ayaanu lahayn, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, qisadiinnu maxay tahay? Ninkani muxuu idinku sameeyey? Waxa uu yidhi, ninkani waxaanu isqabsannay nin jaarkayaga ahaa ayaanu guriga isku qabsannay, dhul aan anigu deganaa. Dabadeedna ninkaasi gardarro iyo markaa xaqdarro ayuu dhulkayga igu qabsanaya aan anigu lahaa. Ninkani wuxuu ahaa markhaati beenaalihii maalintaa markhaatiga u furay, markhaatigiisii ayaana si sharciya dhulkaygii la iga wareejiyo, layga qaaday oo dhul la'aan lay dhigay. Sidii baanu u habaaraynay, buu yidhi. Ilaahay waxaana ka baryayaa in uu adduun iyo aakhiraba uu ku cadaabo. Sheekhii wuxuu yidhi, waan argagaxay, wax aan ku sameeyo waan garan waayey. Qisadaasi, walaalayaal, waxa ayna tusaysaa habaarka qofka la dulmiyey ee xaqdarrada loo geystay ee dulmiga iyo waxyeelada iyo markaa gardarrada lagu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada uu baryo iyo habaarka uu qofka habaaro dhulka inaanu dhacayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay waxa uu yidhi, ha malayn inuu Ilaahay moogan yahay dadka daalimiintee dulmiga samaynaya waxa ay samaynayaan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan Xadiidkii markii uu la dardaarmayey Mucaad ibni Jabal oo uu u diray Yaman, waxa uu ku yidhi: "Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Mucaadow, iska ilaali habaarka qofka madluumkee la dulmiyey, waayo xayndaab u dhaxeeya Ilaahay iyo ducada in la aqbalaa ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala daalim kasta dulmiga uu sameeyo, walaalayaal, wuu ka aargoynayaa. Haddii uu adduunka ugu soo qadimi waayo, ugu soo hormarin waayo, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku tilmaamay, aakhira ayaa loogu dibdhigayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey in uu yidhi: saddex baryo ama saddex duco lama celiyo oo waa la ajiibaayo, shaki ma laha. Halaathu dacawaatin mustajaabaat laa shakka fiihin. Waxaa ka mid ahayd dacwatu almadluum wa dacwatu almusaafir wa dacwatu alwaalidi calaa waladihi. Habaarka waxaa ka mid ahayd habaarka uu qofka madluumkii habaaro qofkii dulmiga ku sameeyey uu habaaro. Waxaa ka mid ahayd waalidku habaarka uu habaaro inankiisa. Waxaa ka mid ahayd ducada uu markaa ducaysto qofka musaafirka ee safarka ku jira. Walaalayaal, dulmiga aynu ka digtoonaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuga baqno. Ciqaabtiisu adduun bay soo qadintaa oo soo degdegtaa, aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku reebaa. Dulmigu xasanaadkii qofku uu sameeyey iyo ajarkiisii iyo cibaadaadkiisii oo dhan buu cunaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga baqno kana digtoonaano arrintaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa qof kasta oo daalima inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala solonsiiyo inuu toobad keeno inta uu dunida joogo oo dulmiga uu ka soo noqdo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
سلاما وسلام، سلاما وسلام.
Fadlan si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada dambe, guji barta cas oo ku dhufo subscribe. Mahadsanid.